Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa ku dhahay alaabtaan aan wadaa. Alaabtaan maasha Allah miisaan badana iskaga riday, waana cunto aad u fudud, aana ku dhergeysid oo dhadhan leh. Waxaa rajeynaa adinkan inaa ka heli doontiin. Haddaa rabtiin iscaatees iyo healthy ahaanba waa u cuni kartiin, meeloo diidayo malahan, easyna waayahay, waqti badan makaa qaadanayo. Ani hadda sidii horeba biyo appetite waa iga xirmi horta daayid anaa ee marka la bilaabayo cooksto iska dhib badan yahay, laakiin marka dambe waa ula qabsanayay, appetite waa iska xirmaa. Hadda intaa mujeediin khado ahaana u samaysan waa, laakiin waa igu badan yahay. Ani khado iyo casho iyo naqanay, quraac waaba joojiyo hadda miyaa ma quraacda, quraac waa iska dhaafay. Marka intaan waxay ii naqanaya khado iyo casho, waana wax badan ma ahan, waaba arkeysiin insha Allah. Haddaa idin tusnaa sida fudud aa u sameeyey. Ugu horeen waxaan iga codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si video walba soo geliyo dhaqso kuu soo gaaro. Waa idinku huwa channelkan wax badan ka faa'iidi doontiin. Haddaana la joogtayna familka kamid tahay, qalbigaa ku dhex jirtaa, waa ogtahay mawahe. Qaybta shareka, like iyo commentiga ra'yiina waa ii muhiim mar walba. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaa u gudagalaynaa, ila socda. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa ku dhahay qadadeena maanta alaabtan waaye, alaab yaroo easy oo dhadhan laho, maasha Allah eh waaye. Waxaa rajeynaa adinka inaa ka heli doontiin. Waxaa jeclaystinaa idinla wadaago. Easy waa run ahaantii, waqti badan ma kaa qaadanayo, waana ku dharjinaa, kiilooyin badan waa iskaga ridi kartaa. Meeshan waxaa igu diyaarsan jab barbarooni iyo wax yariis oo spinach ah iyo xabad basal ah. Daaqada iyo furana ku dhahay kuleelka adduunkan oo bilaabta lagu qaata. Waa kana laba xabo ukuna meeshaan i yaalo, xabad basal, wax yariis spinach, jab barbarooni, nus koob biyo iyo alaabteena caanka aheyd boorash. Maanta khadadeena alaabtan waaye. Quraac maba quraacda, quraac waa dhaafi. Marka khadada alaabtan waaye, ila socda. Makiinadeeda meeshaan i yaalo. Basasha ku shub koo, haddana isbinashka ku shub. Isbinashka walaal badanaa jira isoo weydiiyeen, koosta miyaa? Koosta isbinash isku mid leh waaye, hal le waaye, sile waaye, kulli waa ka hal mar le isku wada shuba. Alaabtan easy ku dhahay, makiinada le ku kur allaha, waqti badanna makaa qaadanayo, waana ku dharjinaa, dhadhanna waa leeyahay, miisaan badanna waa iskaga ridi kartaa insha Allah. Haddaa aragtid iscaatees, alaabtan ha u daymo la-aanin aan ku dhahay, ha u daymo la-aanin. Waa kaas. Hadda ukuntiyaa ku daraa, laba xabo ukun waaye. Waa ibabatiba khudaar iyo baast iyo bariis iyo yaa barxabuub iyo maanta saana iga haysaabano. Waa kaas. Nus koob biya meeshaan yaal, biyo caadi waaye. Waa kaas, nuska koob waa loo shubay. Iyo waxaa ku daraa boorash. Boorashkana islee ku cabiraa, nus koob lee waa isigana, ama qaadaa ku cabiri kartaa dib 5 qaado. Sug, qaadada bani waa cabiraa, 5 qaado ama 6 qaado. Qaadada caadiga cuntada ku cunna waaye. Waa kana, koob, laba, saddex, afar, saddex xataa ugu darsan kartaa ada inta kugu filan. Koley waa dhib makuu keenayo, waa ku dharjinaale kullina cuni maayaa laga yaaba oo ka dhergo. Marka haddaa ii her hataa dhib mala, casha haddana ka dhiganaa. Intaasaa hadda ku shubanaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, waa isku soo shiidaa, baaquligaana kusoo shubaa. Kadibna markii soo shiido, waa kana asxaabta, si fiican u soo shiiday maasha Allah. Hadda baaquligaana kusoo shubanaa, sidaa jeceshahay ku dhahay aa u dubi kartaa. Soo carfooyaan ku dhahay, waa yaabaysiin. Waa kana, kal iyo laabsaan amaan ku cabaa. Wax la dudubiyaa jeclaa, laag been idin sheegaa, waa dubahaani. Wax yariis cusba beebeen ku darsanaa, dhadhan yaroo kaal iska dhagso igu noqdo. Saanba inaa ku dubatid wax yariis oo hadhow basbaas ku cuni kartaa. Waa kaas, cusbadaas yariis ku daraa, far iyo suulka ah falaxiya ku darsanaa, laba qaadataa ka dhiga, dhib makuu keenaa koley, oo ku dharjinaa, fitamiin badan, fiber badan oo leeyahay. Waxaa ku dhahay qaadadan godankan soo qaatay isku qasaa, kaale iska arag, waa isku duba aan ku dhahay. Alaabtan waa alaab isku dheeli tiran oo lagu dhargaayo, miisaan badanna kaaridaayo, dhadhanna lehoo jah, kaale iska arag ahaan ku dhahay. Iscaatees keligiis ma ahan, haddaa caafimaad ahaan oo rabtid hataa cunto healthy inaa cuntid, wax badan oo kuu taraa. Hadda taawada isla aadaynaa, ila socda. Filfil yaraa ku darsan kartaa, basbaasaa ku shiidi kartaa, Xabaaji waa ku darsan kartaa, laakiin ana bes intaan, wax kale ma ku daraay. Taawada isla aadina, isoo raaca. Waa kana asxaabta, taabadii dabka soo saartay, tiishooga saliid yar olive ee soo mariyey, saas la ugu tiraa. Birta non stick waay, maba kaaga dhigaayo, laakiin waa iska jeclahay saliid yar oo olive inaad saas u mariyo. Halkii mar aa ku duub saas la u marinaa tiishkan. Halkaa mar aa soo mariyo, mar kale saliid ma ku taabanaya, bes halkaas mar. Dabka waa ii daaran yahay hadda. Alaabteeda isku dheela tirneedna waa kan, intuu diyaar u yahay. Qaandadaas godanka yariiska eh la rabaa inaan ku dubo. Ya haddaad waaweynaa ka dhigi kartaa, qaando weynaa ku dubo kartaa. An laakiin qaandadaana ku dubanaa. Bismillaah. Afar waxaan ka dhigaa, afar xabo halkii mar. Bas, koo, labo, saddex, afar. Okay waay, halkii mar afar xabo waa isku dhigooya, isku dhigto waa la kala faji karaa, dhib male. Taawada lix hadday ku deeqaysa, hadday saddex kuu deeqaysa, inta kuu deeqaysa dudubo kartaa. Yariis markuu yahay waxbaa si fiican oo bislaana oo u dubmaa, oo marka oo ka macaan badan yahay markii hal xabo weyn aa ka dhigtid. Kulli gab waa kusii karaa, hal xabo weyn aa ka dhigi karaa, laakiin isku dhadhan ma naqanaa. Markay saan u yar tahay aa ka macaan badan. Markay kor khalasho dhinac kale u gedi doonaa, wayna socodsiinaa. Waa kana asxaabta, xoogaa kadib waxaa ku dhahay isdha indho indho kaale iska arag. Dabka u gaabinaa xoogaa, dabka dheer soo u carfooyaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Tartiibkaa u gedisanay, kadibna qaado balaarina usoo qaado, kaale iska arag daybo. Labada xab isku dhig, isaaba automatic kala fuqaayaan miyadan. Soft waa ku asiga dhan, jiljileec, carafta kaale iska arag, ma laga hadli karaa ku dhahay. Dhinacaas markay dubmato saxankaaga saaranay, kaale iska arag. Alaab yar oo easy ahoo macaan badan oo fudud oo healthy ahoo fitamiinaad badan ka helaysid, oo ku dharjinaayo, waqti badan ku haanayo ku dhahay. Ilaa cashaab ina qanay kan qada keligiis ma aha ujeedino. Waanu ku qadeynaa, waanu ku casheynaa. Ani quraac maba quraacdibo. Maasha Allah, waxaa ku dhahay soo carfooyo. Bismillah, maasha Allah. Gacanta waa kas, labada dhinac bay noo duban tahay, diyaar waay. Saxanaa meeshaan ii yaalo, tartiibkeeda soo saarana. Quruxdaas kusoo baxay deb horta. Waaw, waxaa ku dhahay ma laga hadli karaa ku dhahay, ma laga hadli karo. Hadal iyo hugul toona ma karo markii inay dhahaa saas. Dayb tiishki saliida ii lahaa hadaa ku tirtir isla hadda sidii le waayaa, saliid kale ma soo marinaaye, asigii le saas ugu soo tirtiraa. Mar walba duwaa saasaa u gedinaa saas. Haddana bismillaah, tartiibkaaga inta isku waalay. Adduunka orod ma loo gaaro. Saas la ugu soo shubaa, isku dhadhaweynaa xoogaa, si hadaa camal iskaga dhigi. Hadaa kastoo labada xaba kuwa kala dheerayay. Kaale iska arag, qurux ma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasay hadal iyo hugul toona ma karaa kure alaabtan. Wuu keligiisaa hadlaaya. Haddaa jeceshaa daboolo, haddaa jeceshaa daboolan, adile waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, waxaan ku dhahay indho indhoo saas u naqda sidan, qurux, caraf waa dhararooyaa la kurahay, laa ku cunaya dhararooya soo carfooyle. Basashaa soo carfooso, ukuntiyaa soo carfooso, barbarooni, adduunka isku shiishiid inaa soo carfooyno. Markaas waxaa ku dhahay adoo wax dhadhan leh cunaysid, miisaanka iskarid, raaxo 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 raaxo. Maxaaba ku dhibi adduunka? Dhib ma jirta, asi aad ka dhigatid leeba adduunka. Waxaan de fudeed ka dhigid fudeed waa, haddaa dhib ka dhigid dhib waay. Be easy aa lagu dhahay, adduunka wax walba waa fudud yahay. Waa kana diyaar waaya ku dhaha. Wax yar ka bacdi dhac saaba gaduudinaya. Dab daciif la ku duwooya hataa saas ay tahay. Maasha Allah, de hore iyo gadaalaa ku dhahay, quruxdaasa kusoo baxaa, bajii bajii camal uu carfo is dhan. Bismillah, maasha Allah, walaa ma laga hadli karo. Barooweesta alaabtan waa ka heli doontiin adinku huwa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kana quruxdaas oo noogu soo baxay. Waxaan ku dhahay sida fudud aa u sameeyin waa aragteen, waqti badan ma ii qaadan run ahaantii, soo u carfooyo.
Ma laga hadli karaa ku dhahay caraftiisa day hore iyo gadaal soo u jilcan yahay isiga dhan soft. Waxaa ku dhahay liin yar hadaas ugu miisatid, dhab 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 isku sidaa ku dhahay, bismillah, meeshii mar ilaahay maku marsii waa alaabtaan oo kale. Yaa waa kaas hee kabardoona baroobeesta. Waxaa ku dhahay miisaan badan waa iskaga ridi kartiin, healthy ahaan waa u cuni kartiin, khadaa ka dhigi kartiin, quraaca ka dhigi kartiin, cashaa ka dhigi kartiin, meeloo diidaayo malaa ku dhahay. Haddaan alaabtaan wuxuu ii naqanaa khada iyo casho, maxaa yeele waa badan yahay, lahaan dhan ma cuni kari. Yaa appetite-ka saab iska xirmaya dietka marka la galo ayaamihii hore le waay mahe. Mar haddaa ula qabsatid, waxaa ku dhahay yaa waxawaaye waa ula qabsanay bis waaye bano cuntada adaabka go-eyst automatic, ma cuni kartid. Marka waa kaasay, soo dhadhawaada asxaabteeda aan jeclahay. Wax walba inaad idinla soo qaybsadaa jeclahay, adinkan dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aadaa umahadsantihiin mar walba dhammaantiin. Ilaa dartiisa idin jeclaa, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.